Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa dhammaan ardayda kala duwan casharadii Somali Star Online Training English Language oo professional ah. Iyadoo casharo fara badanna hore aan usoo wada faa'iidaysanay, halkaasaa lasii maraya, waana very important taasi. Hadda tallaabaan usii qaadi doonaa. Lesson 68 baan noo soo gudbaynaa, waana casharadii faraha badnaa oo horey aan usoo qaadanaynay. Buugga koowaad waa First Thing First. Buugga labaad waxaan maraynaa Practice and Progress, lesson 68. Buugga saddexaad oo Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students na dhinac buu ka socdaa, waana ardayda kala duwan Somali Star Online Training Professional Tutorials. Facebook pagekeena Somali Star Online adoo Facebook jooga kusoo qoraysaa, horaa ka imaanaysa. Haddii aad doontaan blogka, waxaa ku jira exam iyo exercise iska qaadi karno, cashiro video haddaan u baahanana waan kasoo wada degsan karnaa cashirada ku jira halkaas. Iyadoo cashiro fara badanna ardayda ay hore usoo wada qaateen, halkaasaa lasii maraya. Waana Injineer Maxamed Axmed Barre iyo cashiradiisa taxanaha miigaanka ahaa. Hadda tallaabaan usoo gudbaynaa, waana very important taasi. Arday walboo jeceli halkaasaan kasii qaadan doonaa cashiradeeni. Lesson 68 baan maanta usoo gudbaynaa, waana muhiim jiddan taas. Hadba tallaabaan usoo qaadaynaa. Horey waxaan usoo qaadanay lesson 1 ilaa lesson 67, ilaa cashirka 67aad iyo kan koowaad waan soo qaadanay. Lesson 68 baan usoo gudbaynaa, waana taxane, casharba cashar buu ku gudbin doonaa, waana very important. Ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, halkaasaa lasii marayaa, waana muhiim jiddan taas. Lesson 68na wuxuu ka bilaaban doonaa cashirkeena maanta. Marka iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, waan jiran Maxamed Axmed Barre director mar waa la soo xiriiri doontaa. Buuggana waa buuggii labaad oo ka tirsanaa silsilada New Concept English oo Practice and Progress ah. Lesson 68, persistent. Persistent waa yaa nin hal adag, ama sharci ha ku hal adkaadee ama sidiisa kale ha u hal adkaadee, waa nin hal adag. Persistent waxay kaloo noqotaa wax soo noqnoqdo oo iska daba dhacayana way noqotaa. Marka hadda cashirkeena waxay ku jirtaa nin hal adag, ama sharci ha ku hal adkaado ama wax kale ha ku hal adkaadee, nin hal adag baa la yidhi persistent. I crossed, waxaan kasoo tilaabay, to street, wadda. I crossed, waxaan ka tilaabay, the street, wadada, to avoid, saan uga baaqsado, meeting, la kulanka, him, asiga. But laakiin he saw me, wuu i arkay, and came running, wuu ii soo cararay, towards me, xaggayga. It was no use, waxba kuma jirin. It was no use, faa'iido maysan lahayn, pretending, haddaan iska dhigdhigo, that I had not seen, inaanan arkayn, him, asiga. So sidaa darteed I waved, waan u gacan haadiyay, to him, asiga. Waved waa u gacan haadinta. To him, waan u gacan haadiyay. I never enjoy, kamaba helo, Peter Dykes, ninka la yidhaahdo. He never has anything to do, waa danlaabe. He never has anything to do, waa nin danlaaba ah. No matter, ka sokow, how busy you are, si kastood mashquul u tahay, he always, mar walba, insist, wuxuu ku adkaysanayaa, on coming with you, inuu ku raaco. I had nothing, waxay noqotay inaan ka fikiro, to away af dariiqo, of pretending, aan kaga fakado, preventing, aan kaga fakado, him, asiga, from all following, inuu intuu ila meeraysan lahaa ya, from following me around all morning, subaxdii oo dhan intuu ila meeraysan lahaa. "Hello, Peter," I said. "Hello, Peter," I said, waxaan idhi hello. "Fancy meeting you here," cajaa'ibsanaa kulankeena halkan. Fancy waa cajaa'ibaad, marna waa fantasiyaha dabaaldega. Fancy meeting you here, kulankeena halkan cajiibsanaa baan idhi. "Hello, Elizabeth," Peter answered. Peter baa igu jawaabay. "Hello, Elizabeth. I was just wondering," hadda baan ka fikirayay, "how to spend," saan ku qaadan lahaa, "the morning," subaxnimadan, "until," ilaa iyo, "I saw you," aan ku arkay. "You are not busy doing anything, are you?" Waxba qaban maysid soo maaha? Peter baa yidhi. "No, not at all," maya, I answer, ayaan ugu jawaabay. "I am going," waxaan ku socdaa, Yeah, I am going to, will you, marka hadalku kasoo dhexgalay, I am going to, waxaan u socdaa. Markaasuu hadalka kasoo dhexgalo, wuxuu yidhi, "Will you mind," maxaad ka qabtaa, "my coming with you," inaan ku raaco? He asked, ayuu weydiiyey, before, ka hor, I had finished speaking, intaan hadalka yaana dhamayn oo kale hadalku iga kala jaray. No, not at all, maya ayaa I lied, been ku sheegay. No, not at all, waxba qaban maayo. I lied, ayaan been ku sheegay, lied, been ku sheegay. But, laakiin, I am going to the dentist, laakiin waxaan u socdaa dentistaha, dhakhtarka ilkaha. Then, intaa kadib, I will come with you, waan ku raacayaa. He answered, ayuu ugu jawaabay. There is always, mar walba halkaa waxaa ah, plenty, wax fara badan, to read, aad akhriso, in the waiting room, qolka fadhiga oo dentistaha qofka lagu sugo. Yeah, there is, waxaa halkaa ah, always, mar walba, plenty. Plenty wax waaye more than enough, more than enough way plenty, wax fara badan yaa, to read, aad akhriso, in the waiting room, qolka fadhiga ayaa laga helayaa. Okay, comprehension précis, aan usoo koobayno su'aalaha. Answer, ka jawaab, this question, su'aalaha, in not more than 70 words, isa ka badan 70 jawaabtaadu oo eray, 70 xaraf oo kale. Okay, did Elizabeth, ninka Elizabeth ahaa, try to avoid meeting Peter Dykes? Ma wuxuu isku dayay inuu ka baaqsado la kulanka Peter Dykes, or not, ama maya? Was she able to do so or not, even though, yeah, was she able, may ku guuleysatay, to do so, inay saas sameyso, or not, ama maya, even though, xataa? Did he always, mar walba, insist, miyuu ku adkaystaa, on accompanying her or not? Yeah, ma saasuu ku adkaystaa mar walba? What did she have to do? Maxay samaysay iyadu? Where did she tell him she was going? Where, halkee, did she tell, yeah, him, halkee bay ugu sheegtay, she was going, inay aadayso? Key structureka waa grammar pointiga casharada aan dhigano ama buuggan Practice and Progresska, waana very important key structureka in la mar walba la aqriyo. I crossed, waxaan ka tilaabay, the street, waddada, to avoid, aan ku baaqsado, meeting him, la kulankiisa. Compare, waxaa barbar dhigi doontaa key structure 51 oo casharadii hore aan kusoo aragnay iyo key structure 110. Study, baro, this sentence, sentenceyadan, careful, si taxadira, pay close attention, oo fiirsan doonaa, to the words, erayada, in italics, farta jiifta ku qoran. I always, mar walba, avoid, waxaan ka baaqsadaa, traveling, safarka, during the rush hour, inta saacadda zaxmada lagu guda jiro ama saacadda rawaxaadda. He enjoys, wuu ka helaa, iyo plays, ciyaarta, football, kubadda cagta. He completely, gabi ahaanba, denies, waa uu dafiray, taking it, inuu qaato sheegaasi. Fancy, cajaa'ibsana, meeting you here, kulankeena halkan. Fancy, cajaa'ibsana, meeting you here, halkan kulankan ku kulannay. Exerciseka waa iska soo koobaynaa. Underline, hoos baa ka xariiqi doontaa, all verbs, ficilada, in the passage, ku jira passagekaan akrinayno ama qoraalka weyn oo aan soo akrinay. Give the correct form, ya u sameey, bixi yacnaha jawaabta saxda ah, of the verbs, ficilada, in brackets, bracket qoys baa la geliyey ficiladii, marka mid walba hoos ka xariiq weeye. You finish the exercise, markaad dhamayso. I crossed the street, wadadan ka tallaabay, to avoid, avoid oo kala ficilkeedii noqonayso, saan uga baaqsado, stop oo kale way avoid, meeting him, but he saw me, wuu i arkay, and come running towards, xaggayguna usoo cararay. It was yeah use pretending, maaha inaan iska dhigdhigo, yeah, that I had not seen, inaan arkin, him, asiga. So, sidaa darteed, I waved, waan u gacan haatiyay, to him, asiga, in inuu i yimaado kale. Ever enjoy meet Peter Dykes, ma ka helo mar walba aniga ninka la kulankiisa. No matter, ka sokow, how busy you are, si kastood mashquul u tahay, he always, asiga mar walba, insist, wuxuu ku adkaysanayaa, yeah, on coming with you, inuu ku raaco. Insist iyo waa isku mid marka ciwaankeenu iyo insist waxba kuma kala duwanaa. Persistent baa la yidhahdaa kana, insist waa isla macne. Ida cashiro fara badan aan soo qaadanay, ardayda kala duwan, waa Somali Star Online Training. Persistent baa maanta qaadanay, iyadoo cashiro fara badanna ay noo soo socdaan. Sidaa darteed Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somali Star Online Training pagekeena Facebook waa soo geli kartaa, blogana waa soo geli kartaa haddii aad doontaan. Sidaa darteed, fi amaan Allah. Waan jiran Maxamed Axmed Barre, casharadiisii taxanaha miigaanka ahaa. Halkaasaan kala sii socon doonaa boogii ahaa ka tirsanaa silsilada New Concept English of Practice and Progress ahaa.